Laba su-aal muhiim in isweydiyo u baahan, sababtoo ah khilaafka siyaasadeed ee jira dowladda goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka ka dhaca xilliga doorashada lagu jiro, dadkii oo laga mashquulinayo, xaalado kale lagu mashquulinayo, iyo aniga aragtidan qabo dowladda Soomaaliya ama Villa Soomaaliya iyo Shabaabku waxay heshiis ku yihiin hadda xaaladda taagan in khalkhal amni laga abuuro magaalada Kismaayo. Marka waxaana dhihi karaa oo tuhan a jira meeshaas inuu xiriir ka jiro in khalkhal amni la abuuro. Hataa dharka nimankay wateen waa booliiska, iskool booliisiya lagu qeybiyey, sida hadda la cadeeyey ee ugu dambeeyey la qeybiyey ayay wateen 40 askari, saddexna waa, labana waa la dilay, halna waa kan isqarxiyey, halna nolosha ayaa lagu hayaa. Marka cadeemahadana way soo bixi doonaan iyo xogaha, laakiinse waxaan aaminsanahay in un wax lasoo maleegay ay yihiin oo istaraatiijiyada laga leeyahay ay tahay in la dhaho Jubbaland amni ma aha, magaalada Kismaayo doorasho gudaheeda kama dhici karto. Wax noocaas oo lasoo abaabulay inay ka marneen baa meesha ka muuqata.
Marka waxaad qabtaa dowladdu ayaad leedahay arrintan iyada ayaa lug ku leh weerarkan dhacay?
Xiriir aniga shaki nagama jiro inuu xiriir jiro, xogaha aan helayno arrintaasi lagu wada shaqeeya
Oo xiriir dowladda iyo Shabaab ka dhexeeya qaraxan lagu maleegay ayaad qabtaa inay jirto, adigoo ah xildhibaan ka mid ah golaha shacabka?
Aniga oo ah xildhibaan kamid ah golaha shacabka, waxaan tuhmayaa oo aan aaminsanahay dharka ay wataan iyo qaabka loo abaabulay iyo siday madaxtooyada u fikirayso markaan isgarab dhignay hay-adaha amniga halkaas ka jira, tuhun waxaa jira in arrintaasi relationship uu jiro. Waana ka hadleen xildhibaano badan maanta si jira in way ka qabteen.
Waaya, marka ma isleedaha qudhaada xildhibaana waxay kugu noqon doontaa arrin dembi noqon karta oo su-aasheeda lagu weydiin karo hadalkan haddii aadan caddayn rasmiya uhayn?
Wax tuhun waxa dambi uma noqon karto, waa dareeska watay, dareeska ciidamada booliska federaalka ayuu ahaa lagu qeybiyey. Xoogaa badan way soo bixi doonaan relationshipka meeshaas ka jira. Waxaana deganaa xildhibaanada meesha deganaana xildhibaano Jubbaland iyo processkeeda taageersan bay ahaayeen. Meesha hotelka la taageergareeyeyna hotel 99% dadka Jubbaland iyo processkeeda aaminsan bay ahaayeen xildhibaanada magacdooda aan kuu tiriyey.
Waaya, xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo isagoo ku sugan magaalada Kismaayo kana mid ahaa dadkii ka badbaaday weerarkii hoteelka Cascasey telefoonka iigu warramaya. Xildhibaan, aad baad umahadsantay.